Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, maantana kusoo dhawaada, maasha Allah, basta macaroni alfornati, maasha Allah, oo sida lasaaniyadii loo sameeyey, maasha Allah, aada iyo aada u qurux badan, aadna u macaan. Hadda waxaan idin leeyahay, asxaabi, ka faa'iideysi wacan sida loo sameeyey. Fadlan like, share-kana hanaga iloon. Walaalaha nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, kanaalka waa kanaalkiini, noo subscribe, like, share-na noo saara si aad noola socotaana. Fadlan gambaleelka furta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabey, si birta dabka soo saartay, saliidan oliifada ku darsanayaa. Maxay, saliid oliif waaye. Na adiga saliidaad jeceshaha ku waxayso, laakiin ogow inay saliid cadeydu ay aada ugu daran tahay dadka, oo saliid cadeyda ma fiicna dadka, cudurro badan ay u keentaa. Marka badanaaba saliid oliif haddaa heli karto, tan cuntada lagu karsado ku karso. Haddii kaleeto oodan heli karina, macsarada iskaga karso. Marka saasa insha Allah kula talinayaa, sababta saliid cadeyda aada u haraahir badan tahay, qofka way dhibaysaa, qofka culeyska iyo haraahirkii waa aragta. Marka uu qofka maarata wax yar soco maago kale wuu haraahira, hadduu dabcan wax yar hawl qabo wuu haraahira. Marka caafimaad ahaan uma fiicna. Wax haraahirkaasi dhibka keenayeen ayada waaye. Insha Allahu tacaala saliidan iisoo kulaataan sugayaa wax yar. Hadda basalan ku daraa insha Allahu. Haddana insha Allah hilib shiidan ayaan haystaa, hal nus kiilo hilib shiidan meesha ku daraa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saxaabi, waxaan rabaa inaan ku daro hal qaado oo maraq digaaga. Marka waxaan suujinayaa xoogaa yar, waa isku daboolayaa si oo maaragtay uu usii shiilmo. Waxba had ma ku daraayo, hadhow ku daraa. Markuu shiilmo ayaan rabaa inaan ku daro waxaan ku dardari lahaa. Hadda waxaan suujina xoogaa isku karsamo, isku daboola insha Allahu. Hadda uu shiilmay, maasha Allah. Isaga dhan waa kasaa, cabaar biyo dhalay, laakiin biyo waa ka dhamaadeen hadda. Marka waxaan suubinayaa hal nus kiilo oo yaanyo shiidana ayaan ku darsaday. Baara haddana isku daboola si usii karsanto insha Allahu. Saxaabi, maasha Allah, waatanaa wuu soo karsanaa cabaar. Hadda waxaan ku darayaa baradho aan xoogaa soo yaryareeyey. Xoogahaas ku karsamaan insha Allahu. Baradhada way bislaatay. Marka waxaan rabaa zucchini aan ku darsanayaa isagana xoogaa yar le inaan wax badan uma rabo inuu bislaado, sababtoo ah waxaan rabaa inaan hoos ka geliyo. Soo jilaac waaye, wax badan uma baahna in la kariyo zucchiniga. Marka haddana waxaan ku darayaa wixii carfisa, tuun. Sidoo kalena kabsar caleen. Waxaan ku dari rabaa, waa ka dhigaa insha Allahu, barbarooni aan ku darsaday.
Waa ka diminaa habay biyaan dabka saartay oon baastada ku karsaro. Way isoo karkareen. Hadda baastadaana ku shubayaa. Baasta macaronigan waa 800 oo garaam waaye, kiilo oo maaragtay 300, 200 oo garaam ka dhiman yahay. Waxaan ku daraa hal qaado cusbe ah si oo usii karsanto, insha Allah. Intay soo karsamaysa aan sugi doonaa, insha Allahu. Kaamirada waa ku wareejinaa. Waa miirac oo way soo bislaat, wax yara ceerin yar tahay, laakiin foornadaan ku kari rabaa sama waa soo miira, insha Allah. Bismillah, asxaabi, waa kana. Meeshan maxaan ku haystaa? Cheese mozzarella ku haystaa ayaan rabaa inaan ku sameeyo baastada, insha Allah. Foornada la geliyo. Markaa waxaan suubinayaa baastada, weelkaana soo diyaarsaday. Markaa baastadan ku shubaa, insha Allahu, si oo maaragtay aan suugada ugu daro oo foornada ula geliyo, hadduu Alla idmo. Waxaan suubinayaa suugadan xoogaa ku shubaa. Deena waan ku walaaqayaa si oo maaragtay uu suugo u yeesho. Hadda waxaan sameynayaa cheeseka ku shubaa, insha Allahu. Saxaabi, hadda waxaan sameynaa baastadii kale. Suugada waa ku dhex darsaday, laakiin soo meeshan inaan ku dhex qaqasaan diidayay, marka isagaan ku dhex daray. Korkaan ugu shubaa, insha Allahu. Suuga korka saara, insha Allahu. Masaan diyaariyay, insha Allah. Waxaan suginaa cheeskiya korka uga shubaa. Saasaan ku diyaariyey, asxaabay. Waxaan suubinayaa foornadan gelinaa, insha Allahu. Maasha Allah, saxaabay, waatanaa foornadii waa kasoo bixiyey. Maasha Allah, quruxdaasi kusoo baxday baastadeeni, maasha Allah, lagama sheekeyn karaa. Hadda waxaan idin leeyahay, asxaabay, waad ku mahadsantihiin daawashadeena quruxda badan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.